Hadday doorashadu dib u dhacdana annaga caqabad iyo niyad jab ay nagu tahay. Madaxweynaha qarankana waxaan ka rajaynayaa inuu doorashada sida xusbigiisu noo sheegay waqtigeedii ku dhacdo, xusbiyada ay qusaysana iyadoo dadkani qaybtood ka sharaxan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay mowqafka xukuumadda la qaataan.
Waxaanay noo sheegeen taasi inay xusbi ahaanna ka go'an tahay, xukuumad ahaanna ka go'an tahay, maxay ahayd ballanqaadkii madaxweynahana ay fulinayaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay doorashooyinka in la galo diiwaangelin in lagu galaa inay muhiim tahay, ta lagu gelayaana ay tahay diiwaangelintii xeerku sheegay, xeerka gudda doorashooyinka qaranka, xeer 91.
Sharaf weyn waxaa noo ah inaan holan ku soo dhaweynay oo hoggaanka xisbigu uu shir kula qaatay guddida daneeyayaasha doorashooyinka oo isugu jira hablayo inamaba oo ka kooban dhammaanba gobollada Somaliland. Waxay u yimaadeen inay xisbiga ay xog wareystaan, hoggaanka xisbiga ka wada hadleen dhammaanba doorashooyinka Somaliland iyo hanaanka loo mari doono iyo haddii jira wax caqabado ku gadaaman. Hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbigu waxa uu caddeeyey in doorashooyinku ay xisbiga iyo xukuumaddiisaba ay yihiin kuwa ka go'an in lagu qabto wakhtigooda oo lagu qabto si ay horumarto Somaliland. Waxaynu ogsoonahay doorashooyinka ku qabsooma xilligooda inay tahay midnimada iyo wadajirka Somaliland. Saas daraaddeedna hoggaanka xisbigu wuxuu u caddeeyey madasha daneeyayaasha oo ah dhallinyaradan garbahayga taagan oo haldoorkii Somaliland dhammaantood ka kooban in xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynuhu siduu ku baaqay inay doorashooyinku yihiin kuwa biyo kama dhibcaan ah in lagu qabto wakhtigooda ay u diyaarsan tahay xisbiga iyo xukuumaddiisuba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada xarunta guud ee xisbiga Waddani.
Annagoo joogna xarunta dhexe xusbiga Waddani ka kooban daneeyayaasha doorasho doonka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee muddaysan 2026-ka bisha lixaad iyo maxadka CDG oo arrintan soo qabanqaabiyey kana soo shaqeeyey. Waxaanu la kulannay hoggaanka sare ee xusbiga Waddani, xusbil xaakimka, guddoomiye ku-xigeenka Waabeeye iyo guddoomiye ku-xigeen Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, ahna wasiirka dowladaha hoose. Waxaanu ka wada hadalnay wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose. Waxaanu ka wada hadalnay saddex qodob oo muhiima. Ka ugu horreeya yahay doorashadu sidii ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Waxaanay noo sheegeen taasi inay xusbi ahaanna ka go'an tahay, xukuumad ahaanna ka go'an tahay, maxay ahayd ballanqaadkii madaxweynahana ay fulinayaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay doorashooyinka in la galo diiwaangelin in lagu galaa inay muhiim tahay, ta lagu gelayaana ay tahay diiwaangelintii xeerku sheegay, xeerka gudda doorashooyinka qaranka, xeer 91, taasi oo ah mar kastoo doorasho la gelayo 6 bilood ka hor in la furo diiwaangelinta codbixiyayaasha si loo sameeyo kaadh bedel, dadkii da'dooda soo qaangaadhana ay u qaataan. Taasi ay tahay ta kharashka yar, ayna tahay ta keliya ee doorashadu iminkay nagu soo fodli ay xilligooda ku qabsoomi karayaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mid xaggayga ka yimid oo ah haddii aanu nahay daneeyayaashii doorashooyinka inaanu annaguna diyaar nahay doorashadaasi inay wakhtigeeda ku dhacdana aanu doonayno, inay dib u dhac hadday timaadana ay dalka gelin karta khatar weyn oo siyaasadeed oo horena u dhacday, maantana ay tahay mid laga baaqsan karayo inay doorashooyinkaasi wakhtigooda ku dhacaan. Taasina waxa weeyaan fariintii ugu weyn inaanu gudbinay. Talabaadi waxay ahayd haddii aanu nahay madasha daneeyayaasha iyo maxadka CDG inaanu iyagana weydiisanay, inaanu ballan weydiisano madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la kulan arrimahaasi ku saabsan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaanu kala hadalno inay doorashooyinkaasi wakhtigooda ku dhacaan, ballanqaadkiisiina uu sidiisii u fuli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ballaadhan oo aanu daneeyaasha doorashooyinka aanu la kulannay xusbiga Wadani hogaankiisa, aanu xarunta guud kula kulannay. Soomaalidu waxay tidhahdaa war la helayaaba tale la hel. Aanu isxog waraysanay sidaan xusbiyada qaarba hore isu soo waraysanay, warkiina natiijadiisii iyo wixii uu ahaa waanu isla wadaagnay, waanuna isla falanqaynay. Intii horaa loo faahfaahiyo halkaa ku noqon maayo. Xusbiga kale oo mucaaradka Kulmiyana aanu la kulmi doono, annagoo danaynana, annagu oo ka duulana inay doorashadu wakhtigeedii dhacdo, maadaama aanu daneeyayaalnahay doorashada doonano. Dadkani wakhti badan iyo juhli badan soo geliyay muddo 8 biloodaba ay madashadan ay u samaysan yihiin, ama ay ku bixinayeen socod, ama ay ku bixinayeen feker, ama dadkoodii cod ku weydiisanayeen. Hadday doorashadu dib u dhacdana annaga caqabad iyo niyad jab ay nagu tahay. Madaxweynaha qarankana waxaan ka rajaynayaa inuu doorashada sida xusbigiisu noo sheegay waqtigeedii ku dhacdo, xusbiyada ay qusaysana iyadoo dadkani qaybtood ka sharaxan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay mowqafka xukuumadda la qaataan oo ay daneeyaan dadkan u taagan doorashada oo wakhtiga iyo juhliga gelinaya. Waa dadkii ay ku soo baxeen shalay oo xusbiyada ku noqdeen, inay taana nala qaataan. Anoo aan ka sii maaragtay kuwa noo xusbiga noo dhibana warkiisa uu noo dhiman yahay, insha Allah aanu nala kulmi doono. Arrinkayagu wuxuu ku gebagabaysan yahay in doorashadu xilligeedii ku dhacdo, cid kasta oo xusbi iyo xukuumadina nala qaadato, maadaama aanu daneeyaal doorashadii nahay. Wax maanta caqabadoo weyn oo culays oo ina saarano oo dib loogu noqonayaana ay jirin. Waa bilahu.